Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiya labaad uu TV uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Maamulka Hirshabeelle oo war ka soo saaray khasaarihii ka dhashay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qayb galay salaad janaasaha oo Muqdisho loogu sameeyey marxuum xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo dhaliil u jeediyey wasiirka biyaha Somaliland. Jaamacadda Bariga Africa oo soo bandhigtay cilmi baaris lagu sameeyey xanuunka COVID-19. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkeena haddii uu Rabbi idmo. Anigoo sicalitaadka ayaa idiin warami doona, hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxa uu si aada u cambaareeyey qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib shir jaraa-id oo uu ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Beledweyne.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday musiibo xalay fiidkii ayaan magaalada Beledweyne waxaa nagu qabsatay musiibo xaqiiqdii inteeda la eg. Waxaa ku baxay dad bulshada indhaheediiya caqligeediiya isugu jira siyaasiyiin, culamaa udiin, ganacsato iyo dadka dhaqi jiray intaba isugu jiran oo bulshada runtii ahaay, indhihii bulshada ahay ayaa ku baaba'ay. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay caafiya ayaan leenahay. Naf iyo maal badan ayaa lagu waayey. Laba qarax oo kala duwan ayaa ka dhacday magaalada. Midkii hore wuxuu ahaay qof naftiis ahliga ah ayaa isku duubay ama dhexda ka galay mas-uuliyiin socoto ay ka mid aheeday xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariistee, iyo dad kaloo qaaliyahoo la socday. Intaba meeshii ku naf waayeen, wax dhintay iyo wax dhaawacmay noqdeen. Dhaawacii markii la qaaday na waxaa la kulmay qarax gaari oo asagana dad badan oo bulshada maaragtay muhiimkeedii oo indhaheedii caqligeedii yahay goobo ay ku sugnaayeen oo ganacsato leh oo bulshada qeybahooda kala duwan leh, iyo waxaa kulmay gaarigii waday dhaawici ayaa hal meel qaraxaas iskula qabsayey. Waxaa baaba-ay oo ku naf waayey dad badan oo ummadda muhiim u ahaay, anii ahay dad ganacsataa iyo dad muxuu ahaay magaalada indhaheediiya, intaba waxay ku naf waayeen goobtii. Runtii xalay ilaa haddeed waxaan aruurinaynay xogtii la aruurinayay dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay in la ogaado ayaan intaas lagu mashquulshanay. Dad badanaa jiro guryo ay ku dumeen. Musiibo runtii inteeda la eg ayaa dhacday. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay caafiya ayaan leenahay. Inta noola xaqiijiyey inay ku naf waayeen ilaa 48 qof ayaa noola sheegay inay ku naf waayeen. Dadka dhaawacmana ilaa 108 qofood inay gaarayaan ayaa noola sheegay dhaawac kala duwan ah. Inta dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay caafiyo, dadka dhaawacaa ee liitana insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo meel kastee wax looga qaban karo ayaan u qaadi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Inta dhimatana Ilaahay u naxariistaan leenahay. Bulshadan waxaan leenahay maalmaha doorashooyinka nimankan argagixisada ah oo nabadiidka ahu waxay ku dadaalayaan nambar kasta ee meel isugu yimaado ummaddan indheheeda ama caqligeeda ah inay waxyeeleeyaane. Waxaan leenahay aada ha loo foojignaado. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwanna waxaan leenahay hala laba jibaaro dadaalkii, hala foojignaado, aad iyo aadna ha loo dadaalaan leenahay. Amniga hala adkeeyo insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Ma niyad jibi doono bulshada adeegii loo haayay, hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahay intaba waa laga shaqaynaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Allahna tala saarahaynaa, waana dadaalaynaa. Bulshadana waxaan leenahay hala foojignaado, hala foojignaadaan leenahay. Laama amnigana waxaan faraynaa inay amniga laba jibaaraan oy adkeeyaan. Allana waa tala saaraynaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin maamulka gobolka iyo Mas-uuliyiinta ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan waxaan faraynaa in amniga wax badan laga bedelo, lasii laba jibaaro dadaalkii la dadaalay, in lasii laba jibaaro.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay salaad janaasa ah oo Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistay marxuum xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo madaxdii hore ee dalka ayaa salaada janaasada ku tukaday meydka Allah u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo xildhibaan hore Cali Cabdi Dhuxul oo ka mid ah dadkii ku geeriyooday qarxii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Meydka marxuumiinta ayaa waxaa laga keenay magaalada Beledweyne si Muqdisho loogu aaso. Qaar ka mid ah ehelada marxuumiinta iyo xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay tacsi u direen eheladii dadka ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay xalay toole magaalada Beledweyne.
Halkan uu tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan qaraabada iyo ahalka iyo asxaabta. Waxaan leeyahay, Ilaahayow Rabbiyow u naxariiso addoommadaas ay ka mid tahay xildhibaan Aamina. Ilaahayow u naxariiso, Ilaahow dembigooda dhaaf, Ilaahayow Rabbiyow gadaashoodna Ilaah waana fidnayna, Rabbi Raxmaanow. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhibaatadan joogtada iska socota inuu Ilaahay amni iyo nabadgelyo Ilaahay noogu bedelaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Cariiriga jira kolley annaga ayaa un xoogaa camalkeennii aan umalaynayaa, camalkeennii aan wanaagsanayn umalaynaya. Annagana Ilaahay hanaga dhiga kuwii jidka iyo dariiqa Alla oo noo idme oo raaca oo dhibaatadan ugu baxa.
Aamin Maxamed Cabdiwaqaali nagu ahayd, Allah u naxariisto. Markay codkayga waa gogo ama si saxa mu hadli karin, xaloo dhan ma seexanin dhimashadeeda marka laidiin soo sheegay. Walaasheen Allah u naxariisto, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, Jannatul Firdowsa ayaan ugu ducaynaynaa, wax kaloo qaban karno ma lahan. Intii la dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacna Allah hooysiiyo, inta kasoo qayb gashay oo nagu maamuustana Ilaahay waxaan ga baryaynaa maxaa Jannatul Firdowsa dhammaantood, oo uga horeeyaan madaxweyneyaashii hore ee ugu muxuu ahaa ra-iisul wasaareyaashii oo qaranka, kulli dhammaan saxaafadda, haweenka, xildhibaanada labada aqal, muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan intii kasoo qayb gashay, intii aanan xasuusinna oo kasoo qayb gashana waxaan leeyahay saantiina saan Allaha ka dhigo. Waa idiin ducaynaynaa, walaashaynana qalbigeenna ma muxuu ahaa kama go'ayso. Jannatul Firdowso, Jannatul Firdowso ayaan ugu ducaynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid walaasheen Aamina Maxamed Cabdi, xildhibaanadii qaran. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto ummadii Soomaaliyeed iyo ehel iyo qaraabo iyo ka dhimatay. Rabbi subxaana watacaala sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii waa geeri xanuun badan, waa geeri aan ka wada naxnay. Xalay ilaa maanta ma garan karno maaragta waxaan dareemayno, waana ka xunnahay dadkii ka xaq darnaa oo maaragtay sababay, ama siyaasi ha noqoto ama ha noqoto qolooyinkii kale ha noqoto. Ilaahay subxaana waxaa uga baryahay inuu mucjiso degdeg ka soo saaro. Runtii ma ahayn maalinta maaragtay dhibaatada dhacday maalinta ida ku dhici ma ahayn, waa maalinta ay rabtay inay runtii ay dadkeeda iyo dalkeeda ku qabato.
Saacalitaadka SBC, Muqdisho. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu dhaliil u jeediyey wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland. Warbixintan waxaa noo egaya waryaheenna Warsame Siciid Laacdheere.
Wasiir Caliow, dadka aad u tahay wasiir biyood ee Ilaahay wasaaraddii biyaha kuugu dhiibay ee maalin walba harraadanaad hareeraha ka dhaafdhaafayso, adoo bari usii socda marna galbeed usii socda, bal iyagana xisaabta ku darso inaad wasiir u tahay oo aanad wasiirro u ahayn bari iyo galbeedoo qura.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Garuuje oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka wuxuu mar kale eedeyn u jeediyey wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan, wuxuuna wasiirka ku eedeeyey inaanu ka jawaabin tabashada ay qabaan bulshada ku dhaqan deegaanada bariga iyo koonfurta caasimadda Hargeysa, taasoo ay kaga cabanayaan xaalad biyo la'aaneed oo baahsan. Sidoo kale wuxuu ka jawaabay go'aan maalnimadii shalay ahayd ay soo saareen guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, taasoo mudanayaasha aan guddidan ka mid ahayn laga mamnuucayay inay shirar jaraa'id ku qabtaan xarunta baarlamaanka Somaliland inta ay fasaxa ku jiraan.
Ilaa bishii 12aad ee sanadkii hore waxaynu ka hadlaynay waxqabad la'aanta iyo baahiyaha biyaha ee deegaanadii ka jira. Hase yeeshee waxaasoo cabasho iyo haddii Alla kuu rooye waraa lama arag maalin qura iyadoo wasaaraddii biyuhu ka jawaabaysa oo deegaanada soo eegaysa oo baahidaa soo taabanaysa.
Oo waxqabad ay waxaa laga cabanaya wax kaga qabanayaan kaga jawaabaya, amaba intay miidiyaha yimaadaan waxa aanu ka hadlayna beeninaya. Wuxuunbaa la arkayaa wasaaraddii marna beri guntii ka hilaacaysa, marna galbeel guntii, oo deegaankii Candho Dhexe hareeraha un ka dhaafdhaafaysa. Markaa deegaankii Candho Dhexe wuxuu isweydiinayaa, talow wasiirkii biyuhu miyuu xanuunsanayaa? Ilaahay ha shaafiye. Talow ma hawl buu ku jira? Ilaahay ha u fududeeye. Talow miyuu maqan yahay? Ilaahay ha soo nabad celiye. Intaa waxaan ku darayaa, waagii qaxoontiyada laahaaba Hadraawi Maansatiriyo wuxuu yidhi, ninka aad u tahay dani iyo xaaji soo degay ee saadaasha kugu daray isla tiisa daymood. Wasiir Cali ow, dadka aad u tahay wasiir biyood ee Ilaahay wasaaraddii biyaha kuugu dhiibay ee maalin walba harraadanaad hareeraha ka dhaafdhaafayso, adoo bari u sii socda marna galbeed u sii socda, bal iyagana xisaabta ku darso inaad wasiir u tahay oo aanad wasiirro u ahayn bari iyo galbeedoo qura. Intaa waxaa raacda, tiifiyadeenna iyo idaacaddeenna hees wanaagsan baa laga dhegaystaa. Maalin dhaweednaan ka hadlay oo tidhaahda, dhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismayay arkaan, la dhagaxdhigayay arkaan, dhammaystirmayay arkaan, nimciyo dharag bay arkaan. Heestaa waa ta aan sheegay inaan deegaankan Candho Dhexe ee bariga iyo koonfurta Hargeysa aan laga dhegeysan. Iminka hees kale laga dhegeystaa deegaanka. Markii heestaasi la soo gaadhsiin waayey, hees kaley heleen. Waxay idhahdeen, deegaanka Candho Dhexe daamamka la qodmayay arkaan, riigaga dhismayay arkaan, la dhaafinayay arkaan, dhan walba ka xigay arkaan, Wasiir Cali bay arkaan, dhabaha marayay arkaan, dhaafdhaafaya bay arkaan, iyaga ka dhacay arkaan. Markaa waxaanu ku leenahay, Wasiir Cali ow, waxaa nagu maqaala ah dhaam ceel riiga oo wasiirkii kaa horreeyey Maxamed Muuse Diiriye tuulahan Diinqal la hadal hayey meel kale in loo duway. Riigaa warkiisu waana soo gaadhay, waa nagu maqaalo. Waxaa kaloo aanu ognahay dhaamkii weynaa ee la dhagax dhigay ee kala gooyey inaan halkii laga qaadin. Mashruucii dhaamkii 29 ee aad tirahdeen waxbaa laga qabtayna waa nagii soo sawirnay, afar daroo beenun baa laga sameeyey, waxba kama jiraan. Waxaanu ku leenahay deegaanka Candho Dhexe saddexdaa mudhun qorshe ayaa u priority ah. Ceelkaa riigga ah ee Diinqal ee wasiirkii kaa horreeyey qoray ee Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta warqadda u qoray waanu kaa sugaynaa. Dhammaystirka dhaamkaa kala gooye ee ummadda oo dhan anfici lahaana waa kaa sugaynaa. In wax laga qabto oo bac la dhigo oo la ballaadhiyo dhaamka 29na waanu sugaynaa. Waxaan kuugu darayaa, ninkii hasha dabadali u rintay inay rintay in kala garan waaya, wuxuu dabalaa ima goojaamaha guujin geela sanadka dhalayuunbaad ku tirsan tahay. Wasiir Cali oo ma bari naga dhaafa ma galbeed, wallahi waxqabadkaa waa kaa sugaynaa. Inta waxqabadkaasi imanayna kaa aamusi mayno. Ama taariikhda ku gal wasiirkii Candhadhaxa khariidadda ka saaray ama kii khariidadda ku soo celiyey ku gal, labadaa mid baad ku gelaysaa. La mid yihiin dadka caadiga ah oo waxay xaq u leeyihiin inay meel walba shir jaraa'id ku qabtaan. In xildhibaanku hudheel ku qabto shir jaraa'idna waxaa ka munaasabsan inuu golihiisa ku qabto. Xeer u diidaya iyo sharci u diidayana ma jiro, waanay bannaan tahay in qofku shir jaraa'id meeshuu doono ku qabta, laakiin wuxuunbaa muhiima wuxuu ka hadlaya wax saxa inay noqdaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa waxa uu xarigga ka jaray isbitaal laga hirgeliyey magaalada Garowe. Warbixintan waxaa noo eegaya wariyaheena Ciise Talyaani.
Dhismahan oo ah cisbitaal qalabaysan lagana hirgeliyey magaalada Garowe ayaa ah mid casri ah, islamarkaasna lagu qabanayo mashruuca la tacaalidda dhallaanka faruuraha leh iyo kuwa cagaqallooca ku dhashay. Waxaana sidoo kale uu cisbitaalku qabanayaa dhammaan howlaha qaliimada guud, kuwa lafaha iyo kuwa u gaarka ah haweenka. Mashruuca Somcare ayaa lagu dabiibayaa qaab bilaash ah faruuryaha iyo cagaqallooca, waxaana hirgelinta cisbitaalkan ku baxday $1 milyan lacag gaaraysa, waxaana loo diyaariyey qaab cusub oo wakhtiga la jaanqaadaya.
Waa mashruuc muddo dheer soo socday oo hay-addayada Somcare ay lahayd hindisaheeda. Kadib daraasad badan oo aanu ku samaynay baahida ummadda Soomaaliyeed ay u qabto Qalliimada kala duwan sida kuwa faruuran, kuwa carruurta laguhu qalloocan yihiin iyo gabdhaha isku furanku uu ku dhaco. Ilaahay mahadiis, maanta waxaanu joognaa natiijadii mashruucaasi. Kadib dadaal fara badan dheer, dadaal dheer kadib, waxaanu dhisnay dhismahan aad u jeedaan. Waxaa nagala qayb qaatay hay-ado kala duwan oo ay ugu horeyso hay-adda DCK Germany oo dhabarkayga ku qoran, wasaaradda caafimaadka Puntland iyo afar hay-adood oo kale oo iyaguna magacyadoodu halkan uu ku qoran yahay.
Bukaanada lagu dabiibayo cisbitaalkan ayaa ka kala yimid daafaha dhulka Soomaalida, waxaana shaqada qabanaya dhakhaatiir ajaanabi ah oo takhasus gaara u leh iyo kuwo Soomaali ah oo aqoontooda lagu xushay. Doctorisadan oo muddo 40 sano ka shaqaynaysay arrimaha la tacaalidda carruurta faruuraha leh iyo kuwa cagaqallooca ku dhashay ayaa ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgelaysa cisbitaalka.
There must be so many children all over Puntland area who don't know how to get help, who cannot go to school because they have their palate or their lip opened, who have a horrible life in front of them if nobody helps them. And for that, we are here.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliyaha qaybta ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu daafurayay cisbitaalka.
Sida uu hadda sheegay, Geeska Afrika oo dhan buu tilmaamay inay ka imanayaan. Waxaan aad ugu sii mahadcelinaynaa in laga dhigo caasimadda Puntland ee Garowe, iyadana ay martigeliso intaasoo ummada oo ka faa'iidaysanaya arrintan. Marka waxaan leeyahay waa arrin aad loo bogaadiyo.
Oo fikir fiican ku soo siyaadiyey Puntland. Isbitaalkan waa loo baahnaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ugu baaqay.
Waxa way runtii annagu waxaan nahay dadka qof baan wadaa anigu oo u baahan in loo tolo faruur ilmo yar ah. Runtii dee waxaanu qabnay baahi aad u weyn. Aad baanu ugu mahad celinaynaa isbitaalka furitaankiisa. Baahida loo qabaana runtii wax la qiyaasi kara maahan, anigu saan dareen ahaantayda haddaan ka hadlo.
Anugu waxaan ka imid gobolka Gaalkacyo baan ka soo sadcaalay, ka soo safray saaka aroortii markaan salaada subax tukaday. Waxaan u soo sadcaalay isbitaalka soo gaadhay fartiintiisa soo gaadhay maanta, maalinta ku afar ahayd, ballanta lii qabtaa maanta ahayd. Waxaan watay gabar yar oo dalqadu daloosho.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax, ayaa xarigga ka jaray mashruucan, waxaana uu soo dhoweeyey shaqada uu u qabanayo bulshadiisa.
Sidii uu sheegay guddoomiyaha hay-adda Somcare Germany, cusbitaalkan ma aha keliya mid lagu qabanayo faruuryaha lagu daaweynayo ama lagu qalayo, ee waxaa lagu qaban doonaa qalliimo fara badan oo kale oo guud iyo kuwo gaara oo ay ka mid yihiin xanuunnada haweenka, gaar ahaan isku furanka ama fistulaha waxa loo yaqaano, iyo carruurta ku dhalata cagaha ama qoobabka ama canqowga qalloocan ku dhalata, iyagana lagu samayn doono haddii Ilaha idmo. Waa runtii waa qalliimo muhiim u ah dadkeenna, sidii la sheegayna dhul fogfog loo aadi jiray.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Buug ka hadlaya IT-ga oo loogu talagalay ardayda dugsiyada sare ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Boosaaso. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Cabdiqani Boos.
Maamulka City Code College ayaa magaalada Boosaaso kusoo bandhigay buug ka hadlaya IT-ga oo ka kooban 100 su-aalood iyo 100koodii jawaabood, kaas oo loogu talagalay ardayda dugsiyada sare si uu uga caawiyo barashadan kuliyaddan oo muhiim u leh waxbarashadooda iyo baasidda imtixaanka. Waxaana bandhigga buugan ka qayb galay nabadoonno, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada Puntland, inta badan maamulayaasha iskuullada Boosaaso iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdixakiin Xuseen Cismaan, guddoomiyaha jaamacadda City Code College, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey buuggan.
Buuggan marka wuxuu runtii xambaarsan yahay cilmigii basic-ga u ahaa IT-ga. Waxaa ku jira nuxurkii ugu weynaa oo ardayda ka haqabtirayay baahida IT-ga, maadada ICT-ga. Waxaa ku jira imtixaamadii ugu dambeeyey ee laga qaaday ardada iyo su-aalahoodii iyo jawaabahoodii oo lasoo ururiyey. Waxaa ku jira terminolojiyo badan oo maadada IT-ga ka hadlaya. Waxaa ku jira waxyaalaha ugu muhiimsan IT-ga marka la isticmaalayo oo ay tahay asaasi inuu qof kasta yaqaano, ay muhiim tahay. Buuggan kaliya ma anfacayo ardayda dhigata sekondariyada, wuxuu kaloo anfacaya qof kasta oo maadada IT-ga ah danaynayo anfacaya.
Qof kastoo waalida oo ilmihiisa raba inuu maadadaa baro wuu anfacaya buuggaas oo uu qaadan karaa.
Qaar ka mida ka qaybgalayaasha bandhigga buuggan ayaa u mahadceliyey maamulka City Code College oo bandhigga buuggan iska lahaa.
Annagu waxaan nahay waraabiyaasha, waraabiya baan nahay jaamacadaha iyo kolleejooyinka iyo institutionada kaleeto oo sare. Marka aad baan usoo dhawaynaynaa runtiina, waa in la dhiirigeliyaana. Wax badan ayay kusoo kordhiyeen dalka oo aqoon ah oo xirfad ah. Runtiina waa wax aad loogu baahnaa. Tan kaleeto koley dee buuggan soo bandhigayana aad baa loogu baahi qabaa oo dhinacaas inagu IT-ga ah Soomaalidanu waa aad uguma fiicnin. Marka in xoog la saaro oo runtii dad badan oo aqoon-yahana ay juhdi geliyaan waa aad baa loogu baahan yahay.
Gani waa buug qiimo fara badan leh marka loo fiiriyo wacyiga la joogo. Walikulli maqaam lahu maqaal bay Carab tiraahdaa. Sababtoo ah maadooyinka iskuullada lagu dhigto waxaa laga yaabaa 11 maado, 10 maado inay yihiin. 10-ka maadaba qofka aan maadada aqooni wax kama keeni karo, maxaa yeelay dhammaantood waxay ku xidhan yihiin maadadaasi ku xidhan yihiin.
Marka aad iyo aad in macallimiinta iyo dadka xirfadda lihi inay ugu dadaalaaneen in ay wax ardada baraaneen waa arrin muhiima. Sidii horeyba raggii iga horreeyay uga hadleenna, halkaan u cilqabay wuxuu aseef laba afle weeye oo dee dhinaca wanaagsan in laga fiiriyo aad iyo aad buu u dhib badan yahay una khayr badan yahay.
Maadada IT-gu runtii waa maado muhiim ah oo 10-ka maado iskoolka lagu qaato, 10-kuba maadadan runtii kama maarmaan. 10-ka maado iskoolka lagu qaataaba runtii maadadan kama maarmaan. Macallinku hadduu imtixaan diyaarinaayo, hadduu assignment ardayda u diyaarinayo, hadduu doonayo inuu group group ka dhigo, hadduu doonayo inuu mataqaana projectorka isticmaalo, presentation soo jeediyo, runtii waa maado muhiim ah weeyaan.
Buuggani xilligii loo baahnaa, wakhtigii macquulka ahaa iyo diyaarintii ugu fiicnayd iyo juhdiga la geliyey wax yacni aada u sarreeya weeye. Jaamacadduna horey waxay ugu mashquulsanayd waxqabadka ama baraarujinta ama tayeynta dugsiyada maadadaasi ay uga qayb qaadan jidhay.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Bari ayaa maamulka City Code College ku ammaanay juhdiga ay geliyeen buuggan oo muhiimad u leh ardayda dugsiyada sare.
Ustaad Cabdixakiin sanad ka hor ayuu bilaabay baalkan, fakirkiisa isagoo wada oo hawshaas maaragtay iyo barnaamijkaas waa ii keena. Aniga runtii talooyin badan baan ka bixiyey, wax walba baan ka bixiyey. ICT-guna maadadaas waxaa laga dhigaa dugsiyada hoose dhexaa laga dhigaa, dugsiyada saraa laga dhigaa, fasalka toddobaad iyo fasalka sideedaad, form 1 ilaa form 4-na waa laga dhigaa. Manhaj ka mid ah ama buug ka mid ah weye buwaagta manhajka wasaaradda waxbarashada. Buuggan maanta maarata maxaan ku rahday ay soo bandhigtay City Code College oo runtii bixisa maadooyin badan. Maadooyinkay bixisaa waxaa ka mid ah waa caafimaad. Caafimaad baa ugu badan, qeybaha kala duwan caafimaadka ugu badan. ICT-guna waa qeyb ka mida wey.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Jaamacadda Bariga Africa ayaa waxay soo bandhigtay cilmi baaris lagu sameeyey xanuunka COVID-19. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheenna Jaamac Ciise Maxamuud.
Garowe ayaa lagu qabtay kulan lagu soo bandhigayay cilmi baaris laga sameeyey xanuunka COVID-19, saameynta maskax ahaaneed ee uu ku yeeshay dadkii ka badbaaday iyo kuwa ka shaqeeya xarumaha caafimaadka. Waxaana soo bandhigay cilmi baaristan Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta jaamacadda, aqoon-yahanada kasoo shaqeeyay cilmi baaristan, xildheerayaal dhanka caafimaadka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo wasiirka caafimaadka Puntland. Kulanka ayaa intii uu socday looga dooday muhiimadda ay leeyihiin cilmi baarisyada noocan ah, ayna tahay inay ku dhiiradaan jaamacadaha dalka.
Caawa waxaynu u joognaa inaan iyadana soo bandhigno paper kale ama cilmi baaris kale oo ku saabsan saameyntii COVID-19 uu ku yeeshay dadkii ka badbaaday iyo dadka ka shaqeeya goobaha caafimaadka, gaar ahaan dhinaca maskaxda ama dhimirka, psychologically saameynta uu ku yeeshay. Iyadana insha Allahu tacaala waa isla arki doonaa arrimahaas. Marka waxay qeyb ka ahaayeen dadaalada uu sameynayso jaamacadda faraca Garowe ee ku saabsan cilmi baarista.
Waddanka waxaan ognahay cilmi baarisyo badan baa la sameeya, laakiin badanaaba dad ajnabi ah sameeya oo dhaqaalo badan ku soo qaata, oo marar badan waxaa la soo saaraa cilmi baaris mashbuuh ah oo aan tii xaqiiqada ka tarjumaysa ahayn. Maxaa yeelay dadkii la rabay cilmi baaris inay ka qayb qaataan, xog waraysyadii dadkii la rabay in lala sameeyo, mar badan lama sameeyo ama waa laga dadigsan yahayba. Waana waxyaalaha keenay mashaakil badan oo waddankeena ka jira inaan la xallin. Ilaan cilmi baaristu sideeda mushkilad baa keenta, mushkiladdaas ayaa la baarayaa. Mushkiladdaani maxay tahay? Maxaa keenay? Maxay ku bilaabatay? See loo daweyn karaa? Markaas kadib baa xalkii la helaa. Cilmi baaris aan mushkilad ku bilaabanay dee cilmi baaris ma ah.
COVID-19 ka horna waxaa jiray pandemics ka horreeyey sidii MERS iyo swine flu. Dhammaantoodna dadkii uu ku dhacay iyo kuwii ka shaqaynayey labadaba waxa ay dhaxaleen long term psychological impact, waxyaabo dadkii ay waqti dheer xataa marka xanuunku dhammaaday ay la sii noolaadeen. Marka sida xanaaqa faraha badan, baqdin faraha badan, dadka qaar gariir fara badan, xanuuno kala duwan bay kala dhaxleen. Qofkii asagu shaqaale caafimaad ahaana waxaa intaa usii dheer shaqadu ku badatay. Qofkii shaqayn jiray 8 hours waxaa laga yaabaa 19 hours shaqeeyay because ummaddii wada dhimanaysa.
Ugu dambeyn, kulanka waxaa soo xiray wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax, oo isaguna dhankiisa ka hadlay baahida loo qabay cilmi baaristan.
Cilmi baadhista keligeed markaan gaar uga hadlo, waa runtii waa si fiican baa loo sharaxay, si fiican baa looga dooday, si fiican baa loo qiray inay muhiim tahay in cilmi baadhis sidan oo kalea la sameeyo iyo guud ahaanba inaynu kor u qaadno awooddeenna cilmi baadhiseed. Maxaa yeelay waynu isla wada garanaynaa aqoon waxaa kordhisa keliya cilmi baadhis. Inuu qofku cilmi baadhis sameeyo oo su'aal taagneyd ka jawaabo waxa weeye waa furaha cilmiga. Marka cilmi baadhistu aad bay muhiim u tahay in la ballaariyo oo aynu samaysano sentaro waaweyn oo cilmi baadhista aad bay iyana muhiim u tahay.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Guddoomiyaha gobolka Gabiley ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ka xun tahay horumarka Somaliland. Warbixintan waxaa noo eegaya mar kaleeto waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Riyuhu hadday daba leeyihiin dibkooda ku qarsan lahaayeen. Nimanka taagtarana iyagii ay runtii dhibaato badan haysato, xasadkan iska daayan leeyahay.
Cabdiqani Maxamuud Jiire, gudoomiyaha gobolka Gabiley oo warbaahinta la hadlay, ayaa soo dhoweeyey safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdigu hoggaaminaya maalintii 10aad ay ku joogaan dalka Maraykanka, wuxuuna taageeray khudbadihii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey Machadka Heritage, jaamacadda George Washington, machadka Washington Institute for Near East Policy, kulamadii uu la qaatay baarlamaanka dalka Maraykanka, ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Maraykanka. Sidoo kale wuxuu eedeyn u soo jeediyey dowladda federaaliga Soomaaliya, wuxuuna ku eedeeyey inay ka xun yihiin horumarka Somaliland usoo kordhaya iyo safarka madaxweyne Biixi uu ku joogo dalka Maraykanka.
Safarka madaxweynuhu runtii waa safar taariikhiya, waa safar muhiimad gaara u leh runtii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo safarkaas uu qiimo dheeraada iyo macno dheeraada u leeyahay dalkeenna iyo waddankeennaba. Madaxweynuhu intii uu talada qabtay, saad ogtiinba, arrimaha siyaasadda arrimaha dibaddu kor bay u kacday runtii, isbeddel weyn baana ku yimid, dhaqdhaqaaq fara badan bayna samaysay, qadiyadeedna meelo fog bay gaadhay. Safarka madaxweynuhu ee Maraykanku runtii waa safar indhaha caalamka soo jiidanayo. Anigoo ku hadlay magacayga, magaca runtii gobolka Gabiley iyo dhammaanba, waxaan aada ugu faraxsannahay oo aada usoo dhaweynaynaa oo aan hambalyo u dirayaa runtii safarka madaxweynaha. Saad ogteen, khudbaddii ugu horreysay madaxweynuhu ka jeediyey xarunta macadka daraasaadka ee Heritage waxay ahayd khudbad taariikhiya, garnaqsi ah, xaqa ka hadal ah, runsheega. Kulamadii uu la yeeshay runtii senatarada iyo Kongareeska Maraykanka, kulankii weynaa uu la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland oo iyaduna qiimo dheeraada oo runtii aada u weyn lahayd, khudbaddii uu ka jeediyey George Washington University oo runtii iyaduna runtii jaraa'iddo fara badan soo qaadeen, xafladdii ugu dambeysay, khudbaddii iyaduna uu ka sheegay Washington Institute for the Policy macadka la yidhaahdo, isagana uu madaxweynuhu ka jeediyey, iyo wixii lamidka ahaa, runtii dhaqdhaqaaqyo waaweyn bay ahaayeen oo siyaasi ah, macno badan bay kordhinaysay. Kulankii uu la qaatay xoghayaha Xogayaha Qaramada Midoobay uu tegay New York, madaxweynaha iyo wasiirka daakhili iyo arrimaha dibaddu. Runtii iyaduna runtii dee wax runtii wax weyn bay ahayd oo ku-xigeenka Qaramada Midoobey uu kala kulmay, isagoo halkaa qadiyadiina ku gaadhsiiyey. Safarkaas safar qiimo la ahaayo. Waxaad ku garanaysaa wasiirada la socday, wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, warfaafinta, ganacsiga, deegaanka, ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland iyo la taliyaal. Safar qiimo xoog leh buu ahaa. Marka safarkaas ayaan hambalyo u diray madaxweynaha. Qadiyadiina runtii wax ciyaara oo kaftana maaha, waa runtii qadiyad dhab ah oo dee adduunka inay si dhaba u gaadhay oo madaxweynuhu u gaadhsiiyey. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay in la garab istaago. Waxaan iyagana halkan runtii fariin uga dirayaa dowladda Soomaaliya ee taagta daran, dhibaato badan runtii Somaliland ku haysa, oo iminka iyada u muuqataba dhaqdhaqaaqyada iyo horumarka Somaliland inay lid ku tahay. Soomaalida waxay tirahdaa tiisa daryeela tu kale ku dara. Iyagii baa dhiban, iyagii baa runtii riyi hadday daba leeyihiin baa leeyihiin dibkooday ku qarsan lahaayeen. Riyi hadday daba leeyihiin dibkooday ku qarsan lahaayeen. Nimanka taag darana iyagii ay runtii dhibaato badan haysato, xasadkana iska daayan leeyahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Ururka Soomaali Miskiin Kaab ayaa waxa uu deeq gaarsiiyey dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Boosaaso. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Qadar Cabdiqaadir.
Deeqdan oo ka koobneyd 20 gaari oo nooca loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa loo qaybiyey qaar ka mid ah dadka naafada ee ku nool magaalada Boosaaso. Deeqda waxaa dadkaasi naafada ah gaarsiiyey ururka Soomaali Miskiin Kaab, iyadoo ay ka timid dalladda naafada Puntland. Ugu horeyn, Injineer Faysal Cabdi Cartan, guddoomiyaha ururka Soomaali Miskiin Kaab, ayaa deeqda ka warbixiyey.
Waxaan ku qaybinaynaa dugsiga naafada ee ku dhex yaalla dugsiga Xaaji Mire gabaari curyaameed gaaraya 20 xabo. Deeqdan waxaana soo gaarsiiyey dalladda naafada gobolka Bari, waxaana loo qaybinayaa naafada ku nool magaalada Boosaaso. Wax qaybtay ku lahaayeen wax qaybsiga ee maaragtay gabaari curyaameedkan. Waxaana soo gaaray 20 gaari curyaan oo ayna soo gaarsiisay dalladda naafada ee Puntland. Annagoo ah ururka Soomaali Miskiin Kaab ayaa halkan ugu qaybinayno naafadii gobolka Bari joogtay, gaar ahaan Boosaaso. Waxaana soo xulnay dadkii ugu nuglaa oo aan u aragnay inay u wada baahan yihiin gaari curyaameed, sida aragtaan halka ku aragtaan. Maasha Allah, waan u mahad celinaa dhammaan inta bixisay, inta isku soo dabariday. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo, cimrigan Allah u dheereeyo, meesha ka bixiyana bedel khayr qaba Allah u geliyo, ciday doontaba ha ahaatee. Ururka naafadana waxaan leenahay insha Allah Ilaahay ha idin xifdiyo, caafimaad waarna ha idin siiyo. Maanta waxaan qaybinaynaa waa gabaar curyaameed. Insha Allah maalmo hore, ayaamo ka hor waxaan u qaybinay raashin, waxaa kasii horreeyey waxyaalo kaloo aan u qaybinay. Insha Allah waqti dhowna waxyaalo kale aan u qaybin doonaa. Waxaan mar dhow geli doonaa insha Allah u qareymidda bisha Ramadaan oo aan rabno inaan u qareyno dadka naafada si loogu raadiyo afur, haddii Ilahay nafta noo daayo.
Guddoomiyaha naafada gobolka Bari Idris Cartan iyo qaar ka mid ah dadka deeqdan la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey.
Waxaanu uga mahad celinaynaa yacnii xuska ay soo xuseen dadka naafada ah ee u baahnaa gargaarka dhinaca socodka ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa oo gawaarida noo qaybiyey ururka Miskiin Kaab, waxaana noo soo dhiibay dalladda naafada ee Puntland. Waana ku mahadsan yihiin, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ilaahay baan u baryaynaa dadka curyaamiinta oo naafada u qaybiyey gawaaridan iyo waa ku mahadsan yihiin insha Allah.
Maanta farxaddaydu waxay tahay maanta gaariga aan helnay baan aad ugu sii faraxanay. Marka hadda waxaan ka rajo qabnaa, maadaama gawaarigii lana siiyey, deeqdiina lana soo gaarsiiyey, in maxaan ku idhaahdaa lacag lanoo qoro, raashin lanoo qoro, waayo wakhtiga maanta wuu adag yahay. Waxa weeye waddankii waa xumaaday, dagaalaa meel walba ka dhacay, naafadii awalba waxa weye dadkaasaa sii jira, dadkiina waxba ma haystaan. Marka waxaan u baahannahay oon codsanaynaa oo codsigaas aan ka baahannahay guddiga dadka iyaga maxaan ku idhaahdaa noo sheeqayey inay maxaan ku idhahdaa codsigaas naga gaarsiiyaanin, deeqdaana lana soo gaarsiiyo, kuwa hadda lana soo gaarsanay dee maasha Allah, Ilaahay baa u mahad celinay.
Maamulaha dugsiga Anfac qaybta baahiyaha gaarka ah, Cismaan Cabdallah Cismaan, ayaa codsaday in la caawiyo carruurta dugsigaasi dhigata ee baahiyaha gaarka ah qaba.
Qolyihiina soo gaarsiiyey baabuurtan waanu guddoonnay, insha Allahu aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan codsanaynaase in ayna soo gaarsiiyaan baabuur yaryar oo kuwa ciyaalka yaryariiska ah. Hadda run ahaantii baabuurtaan baabuur waaweyn weeye, cunuga yar maba gaari karaba.
Laakiin waxaanu haynaa ilaa iyo sideed ciyaalaanu haynaa iyo kuwo kale oo xaafado jooga oo soo gaarsiiya codsiyadaasi. Sideeddaa ciyaala run ahaantii maalin walbaba gaari baa nooga baxa oo bas baa lagu soo qaadaa, lagu keenaa, ma fahmaysaa? Laakiin haddii ay heli lahaayeen baabuur kuwaan ka sii yaryar ama yacni kayniskooda kuwaan oo kale uu yahay, way naga kaafin lahaayeen in aan baskaasi qarash ku bixinno. Waxaan codsanaynaa baabuur yaryar inay helaan ciyaalka yariiska ee disable child.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Kulan cilmiyeedkii 19aad ayaa waxaa laga daafuray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida warbixinta noogu eegaya waryaheena Axmed Maxamuud Axmed.
Nadwadiimeedkana socon doona dhowrka cisho ee nagu soo aadan ayaa ka bilaabatay masjidka Rodo ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Xafladda lagu daafurayay nadwadiimeenkan oo ay kasoo qayb galeen culimo, ganacsata iyo weliba siyaasiyiin ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Daahir oo Cabdi iyo guddoomiyaha muasasada Alminhaaj Boosaaso, Maxamed Suldaan Cabdirashiid, iyagoona sharaxay muhiimadda nadwadan loo qabanayo iyo weliba sababihi u joogsatay labadii sano ee lasoo dhaafay.
Marka asbaabta loo sameeyey waxa weeye, saad la socotaan, waxaa jira akhlaaq xumo aad iyo aad faraha ka baxday oo dhinac kasta leh, dhinacii akhlaaqdii, dhinacii maaragtay daroogadii oo caqligii ah. Saad la socotaan, khamridii baa waddanka ku soo fakatay Soomaaliya. Dowladda ka hor joogsataa ama maamulka hor joogaana ma jiro. Waa uun waxbaa lasan samaynayaa, laakiin waxbaa laga qaban la'yahay. Xashiishtii baa ku jirta. Intaa waxaa raacsan in Soomaalida la rabo in la bedelo oo islaamkii ay haysteen laga bedelo, ama shiica ha ka dambayso ama hay-ada ha ka dambeeyaan oo ha rabaan maaragtay dadkay layn deg deg uma gelin karaan kaniise, inay kaniisada ka agdhoweeyaan.
Nadwadan oo ahayd nadwo cilmiyeed sanad walba dhici jidhay oo muasasada Minhaaj ay soo qabanqaabinaysay, soo bilaabatay 2004-tii ilaa iyo hadda soo socotay, sanad kasta la qabanayay, marka laga reebo labadii sano oo hadda u dambeysay oo xanuunka koroonaha dartiis u baaqatay. Waxaan muxuu ahaa caawo u fadhinaa nadwadeedii 19aad oo ciwaankeedu yahay Asbaabu Nasri Watamkiin. Ciwaankaas ayay saaran daaran tahay haddii Rabbi yidhaahdo. Nadwada waxay inoo bilaabanaysaa caawa haddii Alla subxaana wa tacaala yahay oo inoo furantay. Waxay inoo socon doontaa insha Allahu tacaala ilaa 4 habeen. Canaawiinta ay ka hadlayso oy taabanayso oo kulli tilmaamayo muxuu ahaa nadwada ciwaankeeda guud oo ah Asbaabu Nasri watamkiinka ayaa muxuu ahaa ciwaankaas afarta ciwaan insha Allahu tacaala iyo fataawaadkooda culummada noogu qoran boorka aad ka muuqato oo kale ah kan u horeeya oo caawa aan gelayno oo ah ciwaanka mashruuciyat alakhdi bilasbaab, oo insha Allahu tacaala haddii Rabbi idmo shiikhu uu si fiican noogu qaadaa dhigi doono altawakulu cala Allaahi iyo alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Labaas ciwaan oo asbaabta mashruuciyada ah ayuu insha Allahu tacaala haddii Rabbi idmo noogu horeyn doono. Waxaa inoogu xogaya habeen dambe haddii Alla subxaanahu wa tacaala yidhaahdo oo asna sidoo kaleeto ciwaanka labaad aan qaadan doono aliimaan walcamal asaalix.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Maxamed Waaberi, iyo Beeldaaj Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin ayaa dhankooda la dardaarmay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waad aragteenoo markii abaari dhacdo culimmada loo soo qayliyaa, markii duufaano dhacaan culimmada loo soo qayliyaa, markii boorbalayn lahayna kuwa kale dhibaatooyin dagaal dhacaan culimmada loo soo qayliyaa. Dhammaantood iyaga isu taaga wax ka qabta. Maalin walbana waxay u taagan yihiin dacwaddii oo dee waddanka waxaa ka socda cidda keliya hadda la dagaalamayso oo ku howlan waa culimmada. Marka culimmada Ilaahaygey haynoo barakeeyo.
Subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa culimmada warkooda inaan dhegaysanno, horta mujtamaca reer Boosaaso inaan dhegaysanno, masaajidka Rowda iyo nawaaxigiisana inay soo camiraan masaajidka.
Kor iyo hoosba arrintaasna waa ku dardaarmaya, waana ta'kiidinaya. Dadka live-ka daawanayana waa inay waqti ku bixiyaan. Intaas waa arrinta iyo fariinta shacabka. Aan ka faa'iidaysano waqtiga iyo ka faa'iidaysano culimmada darsigooda iyo maaragtay khayrka inoo soo jeedinayaan. Intaa kadib waxaan rabaa insha Allahu tacaala culimmada inaan ka codsado. Waxa weeye, Sheekh Daahir hadday waa sheegay, live-ka ka daawanayay, xaalad adag baa lagu jiraa dalku, abaar baa jirta, sicir barar baa jira. Ilaahay subxaanahu wa tacala inaan la baryo oo dadka lagu wacyigeliyo inay roobdoon la sameeyo, masaajidada laga qanuudo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo. Inkastoo hadda maqlaayay gobollada qaybtood buu ka balowda, laakiin roob caabiya ma hayno. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu ka dulqaado abaarta.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, waxay taasi kusoo afmeerayaa warkeed kala socotay telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyaha labaad uu TV uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo sacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaano Allah.